Ma arkaysa koofiye guduudana iyo ciidamada Imaaraadkana way isdagaaleen. Mahad Salaadna shalay toole waad og tihiin wixii dhex maray madaxtooyada albaabkeeda, oo macnihi isagoo raba ciidan inuu la galo. Gaarigan si fiican ha loo fiiriyo. Haddii ay jirto qof Xasan Sheekh Maxamuud gaarsiin karta markuu ka soo baxayo madaxtooyada, ha taxadaro. Gaarigan wuu culus yahay, qarax buuxaana macnihi loo diyaariyey. Gaarigan aad iyo aad qarax xajmigiisu weynaa lagu diyaariyey, maantoo dhan ayaa la diyaarinaya. Marka madaxtooyada hareereeduu ku jiraa gaarigan. Mahad Salaad iyo Axmed Nuur Jimcaale ayaana meesha ku diyaariyey. Marka insha Allahu tacaala waan idin salaamaya. Waxaan rabay inaan sheego, xalay qoys baa guri ku dumay. Warbixin kalaa ka timaaday gurigaasi. Qoyska guriga waa Toyota miya Probox? Okay, ma kala aqaano. Qoyska guriga ku dumay, qoyska guriga ku dumay oo afarta wiil ay ku dhimatay, sidan macnihii warbaahinta aan ka aragnay, hooyay aabbana ay badbaadeen ee cunug saqiira sida la sheegay. War baa ka daba yimaaday, laakiin warkaasi weli xaqiijinaan u baahannahay. Waraa ka yimaaday meeshaasi. Guriga waxaa la leeyahay waa la dumiyey, ee matar ma dumin, waxbaa loo adeegsaday, waa la dumiyey baa la leeyahay. Xaashi Maxamuud yaa kuu sheegay inuu qarax sido adiga? Waayahay, inaan ka diga maxaa u diiday adigana? Qaraxa inaan ka digo maxaa u diiday oo madaxweynaha lagu dilaayay iyo shacabka? Xaashiyow, adna ka jawaabhe. Adiga waxay dhahday qarax ayaa kuu sheegay Soomaali. Aniga in aan soo ogaado shaqadaydii waayo, laakiin adigana inaan ka diga maxaa u diiday? He, adiga waa diiday inaan ka digo, ayaa kuu sheegaa dhehe. Maxaa u diiday inaan ka digo qaraxa? Waay, waa laysku arkay qaraxa dadaa macnihi mashruucu u yahay. Wallahi meeshaan taabtay way culus tahay. Ninkaasi wuxuu la kululaaday qarax intaasi 100,000 oo dollar lagu soo diyaarinayay, hadda fashiluu taagay. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha afkayga inuu ku badbaado. Wallaahi abaal baan ku erganaya Xasan Sheekh, caawa abaal baan ku leeyahay hadduu abaal gudaayo waay. Hadda ka horna waa u digay aniga. Marka gurigaasi oo Shangaani ku yaalla oo kunka shilin loo yaqaano ama guriga kunka loo yaqaano, waxaa leeyahay guriga waa la dumiyey. Qaar waxay leeyihiin qaraxaaba lagu xirayba, qaar waxay leeyihiin maya, si kalaa loo dumiyey gurigan oo wiilashan ay ku dhinteen. Waxaa la leeyahay ninka guriga waa la taabsaday sida la leeyahay waay, laakiin baarisaa noo dhiman, xukunka ma ridin annaga weli. Inaad ka digto waxaa ka horeysa inaad wax ka ogeyd. Haddaan ka digay waa ogahay be. Haddaan ka digaayo waxaanan aniga ogeyn maan ka digi karaa? See ku ogaatay? Sirdoonaan leeyahay, weriyaan ahay, shaqadayda waayo. Waxaadan adiga ogaan karinaan ogaana aniga, shaqadaydaas sida ah. Marka iska jir. Ha, haddii aan rabo in dad la dhameeyana, haddii aniga aan wax soo diyaariyo de ma sheegaayo, laakiin adiga inaa wax diyaarisay bay u eg tahay, ma ogolid adiga in la sheego. Laakiin nin qorshe uu soo dejiyey fashilinayo ma jiro. Waxaan rabaa inaan dad laayo, tusaale ahaan qarashaan geliyey qarax, aniga ma fashilinayo. Logic. Anigu haddaan ka digo, yacni waa soo ogaaday qof kale arrintiisaan fashilinaya. Marka isku soo wada duub, adiga marka adaa diidan hadda marka in la fashiliyo qaraxa. See ku soo ogaatay? Cilman shaqadayda waay. Gurigan waxaa la yidhi ujeejeen ayuu u dhashay ninka deganaa. Gurigana waxaa iskale baa la leeyahay ashraaf, dadkii lahaana ma joogaan. Dagaaladii afarta bilood ujeejeenka wuxuu ka dagaalamayey wakhtiyadaasi Shangaani ee aaggaas sida la sheegay. Guriga marka waxaa la yidhi waa la taabsaday. Ma ogi aniga sida hadda warku igu soo gaarayo waay. Warbixinta haafay ii maraysaa, waxaan rabaa inaan dhammaystiro. Guri la taabsaday waay, guriga taabsi waay.
Haddii la taabsaday, jiiroonigu wuu soo wareegay, ninkan in laga sii taabsadaa la rabaa haddana, sida warka uu loo dhigayo hoose. Marka gurigu waa guri ashraaf ay leeyihiin. Ninkan wuu yimaaday, wuu degay, iska degay, guri la taabsaday waayo sida la yidhi. Jilicsanaantiisay arkeen hadda somehow kuwo kalaa iyagana waxay damceen inay taabsadaan. Si loo taabsado looguna tuugsado waa lagu dumiyey. Kow mashruuc waaye, ninkan gurigiisi waa lagu dumiyey, carruurtiisaa maqan, ha la caawiyo, hal mashruuc waaye. Ilaan meesha boqol boqol hal dollara la rabaa xataa. Mashruuc kalaa ka furmay meesha. Kan labaadna waxaa weeye gurigaba in lagala wareego. Adi ma degino? Haa, meesha hadday duntay waa ka tegay soomaan? Haa, okay. In dood la geliyo, macnihi la kasbeeyo. Macalinow, ma la dhihi karaa Al-Shabaab xiriir baa la tahay? Al-Shabaab aniga waayabe, aniga soo Al-Shabaab ma ahi. Haddii afka Carabiga Al-Shabaab la macneeyo, dhalinyaro soomaan, waayeel maan aniga. Aniga waayeel baan ahay, ani shabaabaan ahay, dhalinyaraan ahay, dhalinyaro. I'm youth. Shabaab means youth. Laakiin haddaa ula jeedid argagixisada, if you mean terror or terrorism, argagixisada waa adiga. Marka adaa qarinaya, you are the terrorist. You are misleading the people. You are refusing. Adigaa diidaya in la qarxiyo ama la fashiliyo qaraxyada. You are the real terrorist, I tell you. If Shabab means youth, I'm Shabab. If Shabab means terrorist, you are terrorist. Shabaab xiriir ma la leedahay? Haa, kiniisaddan xiriir la leeyahay, shabaabkan xiriir la leeyahay, dowladdan xiriir la leeyahay. Taleefonka xaqaan u leeyahay inaan wax weydiiyo qof walba. Shabaabow, maxaa idin gaaray? Maxaa disheen? Kiniisaday maxaa ku gaaray? Dowladay maxaa ku gaaray? Maxaa dishay? Shacabow, shaqadaydii waayabe. Dhaqaatiirta aan xuduudda lahaynaan aniga weriyaan ahay. Horta suxuufigu wuxuu yahay baro. Ciraaq buu tegi karaa, Soomaaliyuu tegi karaa. Hadda ma fahmaysaa? Aljasiira meel walbay waraysan kartaa, CNN meel walbuu waraysan karaa, Ukraine, Russia, labada dhinacba saxaafadda way tegi. The media must be neutral. Media inuu ahaadaa laga rabaa a neutral. Jarmalka wuxuu dhan neutral. Amaa ereyga afka Carabiga shabaab haddaad tidhahdo dee anigu.